Warka madaxdiisii. Warbaahinada adduunka ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu Bishooftu ka furay dhismaheeda gegada dayaaradaha caalamiga ee qaaradda Afrika tan ugu weyn noqon doonta. Tartanka hal abuurka ee Ethiopian Commercial Bank ay diyaariseen Nagadras wejiga afraad ee ugu dambeeya ayaa maanta la qaban doonaa. Waad salaamantihiin daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Idaacadaha ama warbaahinada adduunka ee ugu waaweyn ayaa ka hadlay gegada dayaaradaha dhismaheeda sida rasmiga uu Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed maalintii shalay ahayd uga bilaabay Bishooftu oo noqon doonta tan ugu weyn ee qaaradda Afrika. Waxaanu u tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi.
በሰማይ ላይ ለሚበሩ መርከቦች 130 ሚሊዮን ሕዝብ የሚመጥን ወደብ በዚህ ስፍራ ስራ አስጀምረናል።
Maraakiib cirka maraysa deked u dhiganta una qalanta 130 milyan oo qof ayaanu goobtan dhismaheeda ka bilownay. Dekedaanu dhismaheeda meeshan ka bilownay ee maraakiibta cirka duula ay marayaan ku degayaan waa mid tayadeedu ay ka duwan tahay kana sarrayso kuwii hadda ku hor jiray. Eerboorka Addis Ababa ka jira wuxuu ku fadhiyaa qiyaastii dhul dhan ama dhul gaaraya 700 oo higtaar, laakiin mashan waxay ku fadhidaa 3900 oo higtaar oo ah geeda dayaaradaha keliya. Marka dadka meeshan laga raray lagu daro, waxay taasi gaaraysaa 5000 oo higtaar. Taasi waxay ahayd Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka hadlaya in gegada dayaaradaha ee laga dhisay magaalada Bishooftu nawaaxigeeda ay tahay midda qaaradda Afrika ugu weyn, isla markaana kharashkeeda uu ku baxayo 12.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka la dhammaystirana ay u adeegi doonto dad rakaab ay tiradoodu gaarayso 110 milyan oo qof. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu sheegay in gegadan ay tahay deked dejinaysa maraakiibta cirka duusha. Waxaa kaluu ra'iisul wasaaruhu si ballaaran uga hadlay in wadamada dariska, kuwa dhow iyo kuwa fog, ay ogaadaan in Etoobiya ay tahay waddan soo koraya. Waxaa jirta, buu yidhi, odhaah ra'iisul wasaaruhu Waddani ah oo qadiimi ah oo weyn, waxayna odhaahdaasi sheegaysaa, buu yidhi, isku dhac ha la yeelanin ilmo soo koraya. Marka wadamada kuwa dhow iyo kuwa fogba waxaan kula talinayaa inayn isku dhac la samayn, buu yidhi, Etoobiya oo ah waddan soo koraya, isla markaana mustaqbalka iyaga badbaadin doona. Sidaas awgeed inay qaataan waanadan iyada ah ooyna Etoobiya xumaan ayna la gelin, isku dhacna ay la samaynin, maadaama Etoobiya uu yahay waddan soo koraya. Markana waxaanu u gudbaynaa warbaahinada ugu waaweyn ee adduunka waxa ay ka qoreen ama ay ka sheegeen gegada dayaaradaha caalamiga ee dhismaheeda uu Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka bilaabay Bishooftu. Waxaanu u tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Warbaahinada adduunka ayaa si ballaaran ugaga hadlaya gegada dayaaradaha caalamiga ee uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka bilowsiiyey Bishooftu. Warbaahinada dhacdadan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah idaacadda Xinhua. Idaacaddani waxay si ballaaran uga hadashay in Etoobiya ay bilowday dhismaha gegada dayaaradaha caalamiga oo noqon doonta tan qaaradda Afrika ugu weyn. Xinhua waxay ka hadashay inuu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sheegay in dhismaha gegadan dayaaradda ee caalamiga ee Bishooftu ay noqon doonto mid heer sii sarreeya gaadhsiisa dadaalka dhinaca duulimaadka ee dalka oo markii horeba meel sii sarraysa taagnaa. Marka dhismaha wejiga koowaad muddo 4 sanaa lagu dhammaystiro, waxay awood u yeelan doontaa inay soo dhoweyso 60 milyan oo qof oo rakaaba. Marka si buuxda loo dhammaystirana, waxay sanadkiiba qaadi doontaa 110 milyan qof oo rakaaba, sida idaacaddaasi Xinhua sheegtay. Waxaa kaloo ka hadashay Reuters.
Waxayna sheegtay in Etoobiya ay si rasmi ah u bilowday dhismaha gegada dayaaradda ee caalamiga oo noqon doonta tan qaaradda Afrika ugu weyn, dhismahaasna laga bilaabay Bishooftu. Gegadan inay yeelan doonto meel ay degaan 270 diyaaradood, sanadkiina u adeegi karayso 110 milyan oo qof oo rakaaba. Sidaasna waxaa sheegtay Reuters. Waxay Reuters intaasi ku dartay in gegadan dayaaradaha ee dhismaheeda la bilaabay ee Bishooftu ay afar jeer dheer tahay gegada dayaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Idaacadda TRT ee Turkiya World ayaa si la mida uga hadashay in Etoobiya ay bilowday dhismaha gegada dayaaradaha ee ugu weyn qaaradda Afrika, laguna dhisi doono lacag dhan 12.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka hadashay idaacadda CGTN, waxayna sheegtay in dhismahaasi garoonka caalamiga ee Bishooftu laga bilaabay ay tahay meel magaalada Addis Ababa dhinaca koonfur bari 40 kilomitir kaga beegan. Waxayna soo xigatay idaacaddu xogta uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku soo saaray boggiisa X. Waxaa maanta la qabanayaa wejiga afraad ee ugu dambeeya ee tartanka shaqa abuurka ee Commercial Bank of Ethiopia ee loogu magacdaray Nagadras. Haddaba waxaa warku uu tilmaamayaa in tartankaasi kuwa ku guulaysta la siin doono abaalmarin gaaraysa 52 milyan oo bir. Waxaana warku intaasi uu ku darayaa in qofka kaalinta koowaad ama dhinaca ku guulaysta in la siin doono abaalmarin gaaraysa 1 milyan oo bir, ilaa shan kalena in abaalmarin la siin doono, kuwaasoo muujinaya waxqabad sarreeya dhinaca halabuurka shaqada. Waxaa la qaban doonaa arrintaasi wejiga ugu dambaysa maanta ayaa magaalada Addis Ababa laga fulin doonaa. Waxaa socda dabaaldega Halaaba ee sanadka cusub ee Halaabada. Haddaba goobtaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha deegaanka bartamaha Etoobiya, Doctor Endeshaw Tasow, wuxuuna madaxweynuhu goobtaasi ka soo jeediyey in arrimaha kor loo qaadaya Etoobiya oo koritaankeeda dedejinaya si weyn in diiradda loo saaro in loo baahan yahay. Waxaa la qabtay haddaba oo lagu qabtay munaasabado kala duwan oo dhaqameed xuskan sanadka cusub ee Halaabaga. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warkii intaasuu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Warbaahinada adduunka ayaa sheegay in gegada dayaaradaha ee caalamiga ee laga dhisayo Etoobiya dhismihiisa si rasmi ay Bishooftu uga bilowday uu noqon doono kan ugu weyn ee qaaradda Afrika, kuna baxayso lacag gaaraysa dhismihiisa 12.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Tartanka shaqa abuurka ee Commercial Bank of Ethiopia Nagadras loogu magacdaray ayaa wejiga afraad ee ugu dambeeya maanta ka socda magaalada Addis Ababa. La socoshadiinna warkan idinka soo gaadhaya qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.